Waxaan ku bilaabi doonaa reportkii ay soo saareen Qaramada Midoobay Security Councilka 2013-kii. Reportkani waxaa ku jiray xogo waaweyn oo Soomaalida inteeda ugu badanba ka dahsoon ama aysan ka warqabinin, waana meesha aan doonayo bal inaan kasoo dhiraandhirno wixii xilligii hore ee Xasan dhacay iyo wax maanta taagan similarity-ga ay leeyihiin ama sida ay isugu egyihiinba. Haddii aan reportkaa ku bilaabo, wuxuu reportkaasu sheegay in agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi, uu xiriir la lahaa, bay yidhaahdeen, kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ma arkaysa? Intaa keliya ma aysan sheeginin, dhowr waxyaalood oo kale oo arrintaa la xiriirta iyo xiriirka uu ninkaan kala dhexeeya Al-Shabaab waxay yihiinna si waadax ayay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen wuxuu Fiqi xiriir la leeyahay Al-Shabaab, xiriirkaasina waa xiriir markaasi loo isticmaalo dana siyaasadeed oo dadka asaga siyaasaddiisa ama dowladdii uu ka tirsanaa siyaasadooda kasoo horjeeda ayaa loo isticmaalaya, lagu beegsadaa. Si kale haddaan u dhigo, hay-adda nabad sugiduu ahaa, Damul Jadiid buu ka tirsanaa, dowladdii Xasan buu ka tirsanaa. Cid walba oo dowladda mucaaradka ku ah ayaa loo isticmaali jiray shaatigii dowladda in markaa inta Al-Shabaab lacag la siiyo ay dadku laayaan. Hadalka ay United Nationku ay sheegayaan waa hadalkaasi, waana hadalka meesha ku qoran. Dhowr dhacdo oo kale oo la yaab la ayay xuseen oo ay ku xaqiijinayaan xiriirka Fiqi iyo Al-Shabaab ka dhexeeya. Waxay yidhaahdeen dad loo soo qabqabtay ururka Al-Shabaab oo xabsiga la geliyey ayaa waraysiyo lagu waraystay, ayaguna ay waraysteen, ayay waxay sheegeen inay u shaqeeyaan Axmed Macalin Fiqi bay sheegeen. Soo arrin shocking ama weli xogtaa ma maqasheen? Haddaba maqla. Waxaa intaa dheer oo ay yidhaahdeen isbartimadii magaalada Muqdisho weerarkii ka dhacay Al-Shabaab ay ka geysteen 2012-kii, ciidankii gudaha u galay waxaa abaabulay oo daabulay oo gudaha geliyey oo checkpointiyada dhaafiyey, weerarkan inay fuliyaan fududeeyey isla Axmed Macalin Fiqi. Meesha weerarka uu ka dhacayna waxaa ku sugnaa Cabdiweli Cali Gaas oo markaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Ma isagaa la doonaya in la dilo mise cid kale la doonaya in la dilo? Arrintaa ma aysan sheegin. Markii ay banaanka usoo baxday, ay qayliyeen Qaramada Midoobay oo culays xoog leh la saaray ninkaani, ayaa dowladda Xasan lagu qasbay marka inay xilka laga dejiyo Axmed Macalin Fiqi. Axmed waxaa lagu qanciyey marka inuu iscasilo. Dabcan Xasan baa la hadlay, hawsha waa fashilmatay, iscasil baa lagu yidhi. Iscasiladii uu iscasilay, wuxuu iscasilay ninkaasu 25-kii March 2013-kii uu iscasilay. Asbuucii ka horreeyey ayuu Fiqi wuxuu rartay wax alla wixii hub ahaa oo yaalay stoorka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. 11 baasuuke ayaa lagu qabtay albaabka hore ee, maxaa la yidhaahdaa, Villa Soomaaliya oo uu doonayo inuu Fiqi la baxo. Kabacdi dowladda waxaa lagu cadaadiyey inay investigation samayso. Dowladdii investigationkii ay samaysay ayay waxay ku sheegtay, waa isla dowladda Xasan ah, dowlad kale ma ahane, ayaa waxaa lagu sheegay in ay hub aad u tiro badan lagala baxay istoorada dowladda. Yaa la baxay? Dabcan Fiqi baa la baxay. Isla hubkaa uu Fiqi la baxay ayay waxay sheegeen in Qaramada Midoobay loo adeegsaday dagaal qabiil oo markaasi ka dhacay meesha loo yaqaano aagaga magaalada Marka la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Markaysaan dagaalka waxaa dagaalamayay marka Habar Gidir iyo Biyamaal baa dagaalamayay. Waxaana la sheegay in hubkii iyo resourcekii dowladda oo dhan iyo xogtii dowladda iyo askartii in markaasi magaca dowladda ay u isticmaaleen dad ka tirsan Habar Gidir oo markaasi lagu weeraray dadka shacabka ayay sheegeen. Arkaysaa, si kale markii loo dhigo, hubkii halkan laga qaatay ayaa lagu weeraray baa la yidhi meesha loo yaqaano magaalada Marka, lagula la dagaalamay baa la yidhi meesha la yidhahdo Biyamaal. Intaa marka waa tusaale yar oo muujinaya wixii termkii hore ee markaa Xasan dhacay qayb yar oo ka mid ah iyo weliba sanadii 2013-kii. Reportkii ka dambeeyey ee 2014-kii soo baxay, marka kaa ka dambeeyey, waxay Qaramada Midoobay ku sheegeen dadkii marka magaca dadkii siyaasiyiinta ahaa ee dowladda kasoo horjeeday ee Al-Shabaabka loo isticmaalay oo la laayay ayay haddana listigooda soo qoreen.
Marka hore maxay dhaheen? Fiqi wuxuu Al-Shabaab madaxdooda ula shaqaystaa inuu u isticmaalo siyaasiyiinta ka soo horjeeda, soo ma ahayn? Markaan dambe waxay sheegayaan siyaasiyiintii sidaa loo laayay bay sheegayaan. Dhowr xildhibaan oo kala duwan ayay caddeeyeen in motifkii loo dilay ama hadafkii laga lahaa dilkoodii uu ahaa mid siyaasadaysan, isla markaasna Al-Shabaab loo isticmaalay. Qofka ugu horreeya oo sheegeen wuxuu Allah u naxariistay Saado Cali Warsame, waxayna si cad u sheegeen inuu ku hoos jiro motive kaleeto oo siyaasi. Ma arkaysaan? Anugu ma Fiqi baa dilay, ma mid kalaa u adeegsaday, ma garan, laakiin motifkaas sidaa buu ahaa. Dhanka kale markii aad fiiriso, waxaa jira xildhibaan kaleeto oo reer Puntland ah oo magaciisa Faysal Warsame la yidhaahdo, si aad ahna ay ummadda uga gilgilatay dilkiisa. Asaguna motifkaas ayuu cagaha la galay, oo waxay Qaramada Midoobay sheegeen in qaab noocaaya loo dilay ayay sheegeen. Marka 2013-kii iyo 2014-kii riboodyadii ay soo saareen United Nationku, waxyaalihii markii la summarize gareeyay ay sheegeen wuxuu ahaa in ninkaasi uu Al-Shabaab ahaa, inuu siyaasiyiinta layn jiray, inuu Al-Shabaab xiriir la lahaa, in kuwii Al-Shabaab oo la qabtay dheheen Fiqi baan u shaqeynaa, in dad siyaasiyiin ah la beegsaday iyo dadkii la beegsaday iyo in hubkii dowladda la qaatay.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa bal inaan si qoto dheer aan waxaa weye u wada falanqeyno warbixinadan ee haddeersan aad ujeedaan ee walaalkeen Xuseen uu gebi ahaanba ka daba tegey, soona saaray waxyaalo badan oo maanta dalkeena ka qasan oo weliba aad is leedahay, yani waxaa weeye dalka xaguu ka hagaagi la'yahay. Xuseen markuu warbixinada maanta soo gudbiyey oo weliba aan arkay, waxaan is iri maanta ma cid ay ka qarsoon tahay ayaa jiro in waddankeena Soomaaliya madaxda weliba maanta na hogaaminayso gebi ahaanba inay wada yihiin dad, yacni waxaa weeye hadday maxaakimiin noqoto iyo haddii ay noqoto maanta ragga waxaa weye yaryarka ah joogo, waxa weye dadaa kasoo mid ahaan jiray, ma dad aan ahayn baa jiro? Kuwa hadda ka mid ah inay jiraanna ma qof aan ogeyn baa jiro? Mideeda kale, xalay saq dhex maray ahayd yaa waxaan igu soo dhacday su-aaloon isweydiiye ah: dalkeena Soomaaliya waxaa la leeyahay maanta waxaa gebi ahaanbo laga baabi'in la'yahay mise laga tirtiri la'yahay hal urur oo gebi ahaanba meesha laga maro iyo wajahada laga wajaho iyo qaabka la iskaaga nadiifin karo, la iskaaga tirtiri karo la yaqaano, dadka wax la dagaan Soomaali inay yihiin aan ognahay ayaan bal waxaan is idhi maxaa loo tirtiri lahay? Mideeda kale, Puntland oo maamul goboleed ah oo weliba maanta aanan haysanin ciidamo xoog sidaa u badan maanta la sheeg sheego oo guutooyinka waxa weeye inta maanta ciidan waxa weye inta guuto ku sugan meeshaas aan naqaano waxa weye intay yihiin, dowladda Federaalka Soomaaliya oo isbahaysatay oo weliba intaasoo ciidan ah haysato, intaasoo kun oo ciidan haysato, sidee ku dhacday waxa weye maanta Puntland inay Daacish buurahaas waxa weeye ee Calmiskaad iyo inay maanta iska xoreyso maanta dowladda ay qaban la'dahay waxa weeye tuulooyin yar yar iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar kamid ah Galmudug iyo Hirshabeelle maanta in boodadkeedu waxa weeye la istaagi karin, laga soo kala cararayo? Waxaa hadda caawana soo gaartay in waxa weye ninkii ahaa Jenaraal Odowa inuu gebi ahaanbu iska keenay warqad casilaad ah inuu dul saaray Villa Soomaaliya, inuu ugu geeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, uu ku yidhi: "Warnin hadda shaqadii adaa hadda igala shaqaynayo, adi ma generaalkii baa tahay, ma madaxweynihii baa tahay, ma ra-iisul wasaarihii baa tahay? Shaqaad qabato waa lagu wareeray." Wuxuu yidhi: "Tan adaan kuu dhaafay, bal qof u dhiibo." Maa talaad baan arkaa la soo dejiyey xogaasoo badanna. Waxaa weye dalka hor dalka aad aad buu qasan yahay, laakiin waxaan leeyahay mataqaanaa Ilahay subxaana watacaala hana badbaadiyo. Ilahay subxaana watacaala isaga ayaan wax walba waxaan kaga baryaynaa in siduu isaga nala jecel yahay inuu mar walba yani waxaa weye nagu hogaamiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya waxaan leeyahay intaan muuqaalka xiga aan kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.